Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasoo u diyaarsan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya sugitaanka amniga guud ee magaaladaasi. Puntland ayaa waxay horey ay ugu digtay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, iyagoona si toosa u sheegay in uu markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo colaad oo ka horinayo magaaladaasi, siday markaasi hadalka ay u dhigeen. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa iyagu ay horey u gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hordhac u ahaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sidoo kaleeto qeyb weyn ay ka qaadanayaan sugitaanka amniga guud ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda goboleedka Galmudug ayaa hore waxay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana Gaalkacyo ay Soomaaliya ay ka tirsan tahay, Soomaaliyana uu madaxweyne uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay markaasi horey ay u shaacisay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.